Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, oo u warramayay telefishin qaranka Somaliland, ayaa hambalihii bogaadin u diray shacabka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur munaasabadda qaran ee 18-ka Mey awgeed. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shacabka ugu baaqay ee degmada Ibraahim Koodbuur inay iskugu soo baxaan, islamarkaasna ay weyneeyaan munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta berri toolaha guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareeri doonaan sida ay ugu dabaaldegi lahaayeen munaasabadda 18-ka Mey. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay si ballaadhan aynu xusno 18-ka Mey, shucuurteedana kor in loo qaado ayaa wanaagsan. Hambalya, hambalya baan idin leeyahay. 18-ka Mey sidii wanaagsanayd eed u soo dhoweyn jirteen, 18-ka Mey ayaa laydinka baahan yahay inaad aad iyo aad ugu soo baxdaan, aada u xustaan. Waan salaamayaa, waad mahadsantihiin, waan idinka filayaa intaa imka iyo in ka badanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.